Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: iyadoo ay dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Marka iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Garoowe tababar ugu soo xidhay macalimiinta iyo sidoo kale garsoorayaasha kubadda cagta ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorame ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: aqalka baarlamaanka ee dalka South Africa ayaa waxaa laga maqlayay buuq iyo sawaxan kadib markii xildhibaanada mucaaridka ahi ay si weyn uga soo horjeesteen madaxweynaha wadankaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkay ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu magaalada Garoowe tababar soconayay muddo 7 maalmooda ugu soo xidhay macalimiinta iyo garsoorayaasha kubadda cagta ee Puntland. Warkani faahfaahintiisa waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray wariyahayaga Muslim Caydaruus Xaaji.
Tababarkan oo socday muddo 7 cishaa, islamarkaasna kor lagu qaadayay xirfadda iyo aqoonta macalimiinta iyo garsoorayaasha kubadda cagta ee Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashaday xiriirada kubadda cagta ee Puntland iyo Soomaaliya, waxaana gabagabadii tababarkani kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mida xubnaha golihiisa wasiirada, agaasimaha guud ee xiriir kubadda cagta ee Puntland Cabdulqaadir Cali Daahir Juula, agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga Puntland Axmed Cabdalle Tegana iyo Cali Siciid oo ah madaxa waxbarashada xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed iyo xubno kale oo ehel u ah isboortiga ayaa madasha ka hadlay.
Guushii waxay ku dhammaatay in wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta ay galaan heshiis qeexaya horumarinta ciyaaraha kubadda cagta ee Puntland, dhinaca garoommada, dhinaca kooxaha, dhinaca aqoonta. Taasina waxay suuro gelisay in la dhiso xiriirkii kubadda cagta Puntland. Waxaa kaloo u dhisan Puntland oo ay maanta leedahay xiriirkii kubadda kolayga oo dhammaystiran oo ilaa heer gobol la dhammaystiray. Waxaa kaloo jira siyaasaddii dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo diyaar ah.
Arrimahan dartood, haddii aysan ahayn wasiirka isboortiska dhallinyarada Puntland iyo agaasimihiisa guud iyo xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta ee Puntland, suuragal ma noqoteen intaanu dhallinyaro ah inay isu yimaadaan, ay aqoon kororsadaan xag garsoor, xag macalin iyo xag maamulba. Ujeedooyinka tababarkan loo qabtay waxaa ugu muhiimsanaa inaan helno ciyaartooy tayo leh oo ka qayb qaatay ciyaaraha ka dhacaya Soomaaliya guud ahaan, annagana aan qayb ka nahay.
Agaasimaha guud oo aniga fikirkayga wax badan ka bedelay oo weligay kuma fakerin agaasimo noqdee, habeen iyo subaxii galabba nala jooga isagoo iska lugaynaya, taasina ay igu dhalisay mararka qaar inaan siyaasadda u jeesto. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo. Waxaan anigu fursaddan ka faa'iidaysanayaa sidii horay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta u ballan qaaday, waxaan mar labaad adkaynayaa inaan garoonka ugu horreeya xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya uu dhigi doono cawska cagaaran garoonka magaalada Garowe haddii la yidhahdo.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa goobta ka hadlay, isagoona dardaaran u jeediyey dhalinyaradii tababarka loo xiray.
In isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, xag maamul, xag tababar iyo xag xirfad cadaaladeed ee refriiga ee ina ka muuqato, oo xaqiiqda cabasho aad iyo aad u badan iyo dhib aad u badan iyo walwal weyn nagu haysay mar kasta oo la qabanayo cayaar xagga xirfadda refriiga iyo eexdeeda.
Madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu dambeyn xafladda soo xiray, wuxuuna sheegay in la taageero isboortiga.
Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen tababarkan aad qaadateen, inaad gudbisaan, inaad ku dadaashaan, inaad gaarsiisaan dadkii aad ka timaadeen iyo gobollada aad ka timaadeen, si fiican u gudbisaan, macallimiin fiican aad noqotaan oo macallinkii Caasha ka sheekeynaysay idnaan noqonin, si wanaagsan cashirkiina aad u gudbisaan ayaan rajeynaya insha Allah.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Iyada oo dhowaan ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa maanta kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana kulankaasi ujeedkiisu uu ahaa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Marka iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulan looga hadlaya ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, maamulka degmada Afgooye, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolkaasi. Kulankaasi ayaa muhiimadiisu ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa ammaanka iyo horumarinta Shabeellaha Hoose oo ka mida gobolada ku caanbaxay wax soo saarka dalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii goobta ku sugnaa.
Gaar ahaan degmada Afgooye nabadu jirta, nabadda ma jirto, niman way jiraan oo dawlad iska sheegayaan oo shaal iyo intay hoosgudna wadadaan dawladana ka been sheegayaan. Horta baas humaan tuug meel baan jirta, niman tuuga ah oo hasaas aan raadiyo hay waa bariya nimanka oonay saraakiisha Afgooye roogto waa bariya raadiyo haaya meel meeshool aan galoo haayo.
Dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa guddiga xaqiiqa raadinta raadkiisii meeshii uu ku dambeeyey in ay na tusto, maadaama wasiirada iyo saraakiisha socday maalmahaasi ay ka socdeen guddiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka degmada amni wuu jiraa, amnina ma jiro, sidoo adeer u dhahay weeyaan. Degmada daafeedii waa laysku dhacaa. Waddo hadda macquul ah oo degmada u furan oo degmada baabuurtana si toosa u isticmaali karaan waxaa jira oo keliya 30-ka kilomitir.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, isagoona ballan qaaday xukuumadda Soomaaliya inay gacan ka geysan doonto amniga iyo horumarinta gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan ka wada hadalnay amniga si loo sugi lahaa. Waxaan ka wada hadalnay wax soo saarka beeraha si loo kordhi lahaa. Waxaan ka wada hadalnay jidkan u dhexeeya Afgooye iyo Xamar iyo Afgooye dhexdooda si loo hagaajin lahaa, sidii badeecada meesha ka timaado iyo wax beeraha laga soo saaray si loo fududeeyo. Waxayna dowladdan waxay diyaar u tahay dadka shacabkeeda inay gacan siiso, ay gacan ka siiso dib u dhiska jidadkaas iyo buundooyinkaas sii dumaaya, inay gacan ka siiso wax soo saarka beeraha. Amnigana waxaa way inaan ka wada shaqeyno aniga shacabkaba. Waxaan okay. Waxaa kaloo si awgeed aad baan ugu faraxsanay talooyin badan ay soo jeediyeen oo ka xisaabsan dhanka nabadeynta iyo, laakiin odayaashu waxay ballan qaadeen inay gogol dhigi doonaan degmada Afgooye looga hadlay nabadda iyo isdhexgalka bulshada, taasoo annagana gacan weyn aan geysan doono. Marka muhiimadda waxaa in bulshada isdhexgasho, ay wada sheekaysato, nabadda ay dhalato insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray waddo laami ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama. Warkani waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyahayaga Xuseen Caateeye.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xadhigga ka jaray waddada halbowlaha oo martaa gudaha magaalada Boorama oo ay dowladda hoose ee Boorama ku samaysay dayactir iyo dib u dhis. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay safarka wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha cilmi baarista iyo tiknolojiyadda Cali Xaamud Jibriil iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed. Mayrka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka waddadani.
Halkanaan taagannahay hadda waa waddadii ugu horraysay Laami laga sameeyo degmada Boorama kadib markii ay burburtay. Waa waddadii Bila Road ee ugu horraysay degmada. Markii burbur badan ee ku dhacay ay baaba'day ayaan waxaan garanay inaan waddada casriga ee laamida roogga aa saarno. Ilaaha noo suurtageliyey ayaan mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa waxqabadkii golaha deegaanka, khaasatan 6da biloodan joogo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Sheekh Maxamed, waxaana uu yidhi:
Farxad maanta haddii aynu taagannahay waddo la jaan qaadi karta waddooyinka caalamka. Waxaa dhowr jeeroo hore magaalada la dhigay waddooyin baa la dhigay laamiya, laakiin nasiib darro waxay noqotay waddo roobku qaado oo roobkii ugu horreeyey uu qaado. Wixii mar la dhigo in mar labaad lagu noqdo oo ugu yaraan 10 sannadood, 20 sannadood lagu noqdo, waxaa ka habboon in mar keliya wax ku anfacaya 20 sannadood in la dhigo.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ugu hambaliyeeyey golaha deegaanka ee degmada Boorama horumarka ballaaran ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boorama.
Ku guulaysteen kilomitirka waa iyagana waxaan ugu mahadnaqaynaa iyagana maanta ku guulaystaan noocii cusbaa ee ka tayada badnaa ama ka adkaysiga badnaa inay ku guulaysteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa golaha deegaanka, waana xilkii loo doortay, waana tan looga baahan yahay cid kasta oo inaga mid oo mas-uuliyadda qaranka, min madaxweyne ilaa biyatooni, waa inuu nin walba xilkiisa iska saara xil. Oo Ilaahay baa ina yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Xilka biniaadanka Ilaahay wuu nagu eegayaa. Nina in badan u haya, midna ku yar u haya. Ninka u yari waa ninka qoyskiisa dee xil ku haya.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu booqday Abwaan Axmed Siciid Afguriye. Waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu diri doono dhakhtar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah.
Abwaanka horta Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay inuu caafiyo isagii ummadda wixii dhibaataysan, Ilahay dhibaatada ka saaro. Ugu jiraa qorshaha sanadkan dadka abwaanada maaragtay dhowra oo xanuunsanaya oo loo diray caafimaadka. Marka caafimaadka waa insha Allah waa la qaban kara, dowladda la qabanaysaa isagii rag la midaba. Madaxweynuhu hor keenay wasiirka warfaafinta Ilaahay kuse oo ogaan la'aan ma jirto, waa laogyahay. Marka tallaabadaas ka tirsanoo.
Xuseen Caateeye Jaamac, telefishanka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay kasoo horjeesteen qaabkii uu madaxweynaha Galmudug u magacaabay maamulka degmada Hobyo. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Kulan maanta magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay kaga soo horjeesteen qaabka loo soo xulay maamulka cusub ee degmada Hobyo uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Gaalkacyo, kaasi oo lagu doortay duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa. Xildhibaanada ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ay kala hadleen magacaabista maamulka cusub ee degmada Hobyo iyo qaabka loo soo xulay xubnaha golaha deegaanka, iyagoona sheegay in arrintaasi uusan waxba ka qabin, iyagoona ugu baaqay madaxda ugu sarreysa Galmudug inay cadaalad u sameeyaan dhammaan beelaha dega gobolka Mudug.
Waxaan caddaynaynaa maamulka laga dhisay Gaalkacyo iyo Hobyo oo in badan aan kala hadalnay madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo in badan uu run ahaantii ay u muuqato in cadaaladii labadaa meelood oo la dhisay aan lagu dhisin wax cadaalad ah. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo dadka na daawanayaba, dowladda Galmudug wax badan bay waxay ku andacootay 4.5 in 16-ka wax lagu soo xuli doono. Waxay ku guul daraysatay in degaankii ugu horreeyey ee Mudug ee labada maamul laga dhisay in ay ku xuleen wax aan sharciga waafaqsanayn Galmudug. Beelaha annagu aan ka soo jeednaana ay u muuqato in bataatanba xaqi ay ku lahaayeen la dulmiyey.
Waxaan u aragnaa marka oon u sheegaynaa in 4.5-kii la yiri waa lagu soo xulhayaa ee ay ku andacoodeen dowladdaas Galmudug oo annagu aan ka mid nahay in ay bataatanba ay meesha ka baxdo.
Waxa weeye waa beel Mudug weeye. Beeluhu beela Mudug iyo beelo Galgaduudeed bay kala yihiin. Beesha Mudug oo gobolkan Mudug degta oo annagu xildhibaanada aan ka soo jeedno, xildhibaanadeedan meesha fadhiya, waxa weeye si cad ayaa wax qaybsigii iyo awood qaybsigii dowladdan Galmudug ay ku dhisnayd oo gobolkan Mudug ay ku lahayd maamulada iyo inay xaq uga hesho ayaa si cad waxaa uga hor istaagay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waan kala hadalnay annagoo xildhibaanadeeda aan u tagnay, siyaasiyiinta u tegey, wasiirada u tegey, waxaa u tegey beesha oo dhan. Gaalkacyo waxaa laga sameeyey maamul. Maamulka Gaalkacyo laga sameeyey degmada waa maamul cadaalad darro ku dhisan. Waxaan aad uga xunnahay wasiirka arrimaha gudaha markuu yimid Hobyo inuu yidhi maamulkaas si cadaalada lagu dhisay. Waxaan u malaynayaa wasiirka arrimaha gudaha inuusan xogogaal ahayn.
Libna Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Taliska ciidamada booliska ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo adkeyn lahaa ammaanka gobolka Banaadir. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Taliska qaybta guud ee booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir ayaa maamulada degmooyinka Muqdisho kulan looga hadlayay isdhexgalka booliiska iyo hogaamiyayaasha degmooyinka caasimadda ku qabtay qaybta guud ee booliiska degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee booliiska, saraakiil ka socotay AMISOM, hogaamiyayaasha degmooyinka, haweenka, dhalinyarada ayaa goobta ku dhammaa, waxaana kooxda fanka booliiska ee Heegan ay soo bandhigeen heeso riwaayado ka turjumaya ahmiyadda ammaanka. Gudoomiyaha Shangaani Saciid Cabduqaadir Saciid ayaa ka hadlay.
Guddoomiyaha hadduu ka maqan yahay, wax shaqo ma ka socoto. Taliyaha nabad sugidda hadduu ka maqan yahay oo warbixin oo waaxdii waxay ku keenayn, wax shaqa ma ka socoto. Laakiin Jenaraal Cali siduu noo sheegay, shaqada qaabkii loo qaban lahay waana balamiyey, shiroo noo qabtay. Waxaan jecelnahay annaga waa qaadaheenaye dadkiise oo hoose imaahayo inay qaataan.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhankiisa tilmaamay wada shaqaynta booliiska iyo maamulada degmooyinka.
Waxaan rabnaa inaan ka gudubno kala qoqobnaanta iyo kala xirxirnaashada iyo xayndaabka la dhex dhigay hay-adaha nabadgelyada iyo maamulada degmooyinka. Waxaan rabnaa inaan uga gudubno caawa fadhiga halkan aan fadhinno. Waxaan rabnaa aniga iyo Cali Gaab saan isu ag taagannahay, taliyo kastoo saldhig iyo guddoomiye degmoo kasta iyo guddoomiye waaxeed iyo ku-xigeennada iyo taliyo ku-xigeennada saldhigyada iyo kuwa nabad sugiddu inay gacmaha isqabsadaan aan rabnaa. Markaas ayaa bulshada loo adeegi karaa, markaas ayaa bulshada loo khidmay karaa, markaas ayaana amniga soo noqon karaa. Nabadgelyaduna iska imaamayso. Inta xayndaab lagu kala jirjiro lama ma soo noqonayso. Waa la tijaabiye, waana la ogaaday. Nabadgelyadu waxay ku soo noqon kartaa gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo odaga Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha degmada iyo wadaadka markay gacmaha isqabsadaan ayay nabaddu soo noqon kartaa.
Jenaraal Cali Xirsi Bare Caligaab, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa sharaxaad ka bixiyey xiriirka booliiska iyo hogaamiyeyaasha degmooyinka Muqdisho, iyagoona gabagabadiina shahaadooyin la siiyey xubno ka socday maamulada degmooyinka iyo booliiska.
Annaga ruuxeenna dana nooguma jirto in shacabkuna naco. Waxaa dana noogu jirtaa shacabku inuuna rabo. Shacabku muxuu kugu rabi karaa? Waxa wanaagsan inay kugu arkaan. Haddii lagaa shakiyo ood wax dhacdo ood wax xirto ood laaluush qaadato, shacabku ma ku jeclaan doonaan. Shacabku waxay kugu jeclaan karaan inay wax wanaagsan dhegtooda maqasho, markay ka hor yimaadaanna ay wax wanaagsan qabtaan. Sidaas ayaan shacab aan u doorbidnay inaan degmooyinka ula xariirno. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaalka degmooyinka, guddoomiye ku-xigeennada, madaxda waaxaha ee iga ogolaatay hal asbuuc inaan arrintan soo wadno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaasheedu noo soo dirayaana waxaa ka mid a
Mas-uuliyiin isugu jiray heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo oo uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdixakiin Cigaal, oo buqasho howleed ku gaadhay gobolka Jarar, ayaa waxay madaxweyne ku-xigeenku iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur ay si wada jir ah xadhiga uga jareen afar jid oo dhaadheer oo ah kuwa la goglo dhagaxa qoran ee loo yaqaano cobblestoneka iyo weliba saddex jid oo ah jay, kuwaasoo laga fuliyey magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Waxaana munaasabadii xadhigka jarka waddooyinkan dhaadheer ee laga hirgeliyey magaalada Dhagaxbuur hadallo dardaaran ah ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Cabdixakiin Cigaal, oo sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay si hagar la'aan ah u ilaashadaan waddooyinkan loo fuliyey oo ay ka faa'iidaystaan isticmaalkooda.
Waxaan xadhigga ka jarnay afar waddo cobblestone oo aad u dhaadheer oo tayadooda aad u sarrayso iyo saddex waddo oo gravel road ah, waddooyinka gravelka loo yaqaano. Waa mashaariicdii 2008, waxayna ku dhammaadeen muddo 6 bilooda sanadkan. Waana mashaariic aad loogu farxo, wayna adag tahay in lagu dhammeeyo muddo intaa la eg mashaariic intan la eg. Maamulka magaalada iyo gobolkuba waxay la odhan karaa waxay ka shaqeeyeen shaqo qiimo leh, bulshada anfacaysa, dadka anfacaysa, loona baahan yahay in lagu daydo oo laga fuliyo magaalooyinka kale ee deegaankeenna. Waxaa farxad ii ah inaan fursad u helo in mashaariicdan aan xadhigga ka jaro.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda si wada jir ah uga warbixiyey mashaariicahan laga fuliyey magaalada Dhagaxbuur mas-uuliyiinta gobolka Jarar iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan, iyo maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Suufi, oo sheegay in mashaariicahani ay ka mid yihiin mashaariicihii u qorshaysnaa maamulka magaalada Dhagaxbuur sanad miisaaniyeedkan 2008-da ee haatan lagu jiro, kuwaasi oo u fulay sidii loogu talagalay. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani ay tilmaameen in muddooyinkii lagu guda jiray dhammaystirka jidadkan ay ka faa'iidaysteen bulsho aad u badan, kuwaasi oo ka helay shaqo abuur.
Waddooyinkaasoo ilaa saddex waddo ay yihiin waddooyinkan jayga ama kuwa hadda aan taagannahay dhaadheer oo ilaa iyo 2 kilomitir iyo wax gaadhahayo wax dheer, iyo ilaa iyo kuwii kale cobblestonkiga ama kuwa dhagaxa ah laga sameeyo ee aad iyo aad tayadooda u fiican tahay. Runtii waa guul aan filahayo in qof kasta oo jecel horumarka deegaanka inuu ku diirsan karahayo. Marka waxaan leenahay cid kasto iyo qof kasto iyo shakhsi kasta oo gobolkan Jarareed, degmadan Dhagaxbuur ama maamulkan magaalada Dhagaxbuur u dhashay, dee magaaladii way hormartay, horumar xawli ah ka socdo, inay iyagana maal gashtaan oo quruxdan barbarkooda ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baad umahadsan.
Geesta kale, qaar ka mid ah bulshadii loo fuliyey waddooyinkan ee ku dhaqan magaaladaasi Dhagaxbuur ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan horumarkan la soo gaadhsiiyey.
Annagoo ah shacabka gobolka Jarar ayaa waxaan soo dhoweynaynaa horumarka ballaaran ee xawliga ah ee noo samaysay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo wax lagu dayan kara ah ama wax lagu farxi karaa, waayo maanta waxaa xadhigga laga jaray afar waddo oo gobolka Jarar ah, taasoo lagu sameeyey cobblestone oo ay ka shaqaynayeen, shaqa abuurna looga sameeyey haweenka gobolka Jarar, si qurux badanna ay maaragtay uga shaqeeyeen, si qurux badanna ay u soo dhaweynayaan. Ayaa waxaan bogaadinaynaa xukuumaddeeda ama mahad siinaynaa xukuumaddeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dadaalada ballaaran ugu jirta si ay horumarka xawliga ah ay u sii wadaan una taabageliyaan.
Haddaba munaasibadan xadhigka jarka waddooyinkan ayaa ka mid ahaa horumarka baaxadda leh ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku horumarinayso guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Siminaar ku saabsanaa horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah ee degmada Ceelcadde ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Baasha Deeq.
Sanadkiiba mar loo qabto bulshada reer Ceelcadde, ujeedkiisuna ahaa sidii loo ilaalin lahaa dhirta iyo daaqa, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga, oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Ganaane, ayaa saaka kusoo gabagaboobay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa anigoo ah Aadan Cabdiqarash. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu barnaamijka seminaarka inooga socday halkan, loona qabanayay dadkii reer Ceelcadde, waalidiinta ha noqdeen, dhalinyartii, macalimiintii, guddiga caafimaadkii, dadkii halkan seminaarka loo wada qabtay inuu noo soo gabagaboobay. Aad baan kaga mahad celinayaa kasoo xaadirkiina iyo kasoo qaybgalkiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Xasan Xareed Yuusuf baa la yidhahdaa. Waxaanahay odayaasha Ceelcadda ayaan ka mid ahay. Meeshan waxaa noogu soo gabagaboobay seminaar 3 maalin socday baa noogu soo gabagaboobay. Seminaarkaas iyo intii noo soo qaban qaabisay 100% waa ku mahadinaynaa, Ilaahay khayra siiyo. Sida maxaan ku dhahay Aadan Cabdi iyo kalkaalayaashiisa. Waxa weeye waxaan codsanaynaa seminaarka kan wax badan baan ka faa'iidnay xagga caafimaadka, xagga dhirta iyo daaqa, wax badan baan ka faa'iidnay. In naloo sii wado oo naloo sii kordhiyo si aqoontayada ay kor ugu sii kacdo oo aan ugu sii faa'iidno ayada ayaan codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Maalin. Waxaan kasoo qalinjabiyey dugsiga sare ee degmada Ceelcadde. Waxaan aad ugu faraxsanahay seminaarkan 3 ber noo socday oo maanta ahaa maalintii noogu dambeysay oo noo soo gabagaboobay, annagoo ka faa'iidnay barnaamijyo siday dhalinyaradii horeysiba ay sheegaan, caafimaad iyo sida dhirta iyo deegaanka iyo environmentiga carrada ka jiro ayaan ka faa'iidnay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaashii shirkan oo uu madax ka ahaa Aadan Cabdiqarash iyo raggii la shaqaynayaba iyo dhammaan howlwadeennada. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa dadkii kasoo qayb galay shirkan oo ayaga aan isleeyahay wax badan bay ka faa'iideen. Marka waxaana rabaa in barnaamijyadan lasii wado oo baritaan lasii wacyigelinta waxaan lasii badiyo, waana in mahad celinaya dhammaan asxaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta halkan waxaan ka salaamayaa amaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nooga soo shaqeeyey abaabulkan iyo seminaaradan casriga ah oo uu bulshada u baahan tahay. Aad baan ugu mahad celinaya ururkaas oo magaciisa la yidhaahdo Ganaane, oo uu micnaha iisheeg madax ka yahay Cabdulaahi Cabdiqarash.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV.
Kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Matabaan ayaa waxay eedeyn u jeediyeen mid ka mid a hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala deegaankaasi, oo ay sheegeen inay fulin weyday ballanqaad ay hore u samaysay. Warkani waxay noo soo diray waryahayaga Cabdiqaadir Guuro Bare.
Kulankan oo iskugu yimaadeen waxgarad, dhallinyaro, haween, maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa eedeyn loogu soo jeediyey mid ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada, laguna magacaabo Dhaay, oo ka shaqaysa dhanka horumarinta. Kulanka intuu socday ayaa maamulka degmada waxay bulshada usoo bandhigeen qoraaladii ay kala saxiixdeen. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Maxamed Cismaan iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo xubno kale ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Markii lagu bedeshay way naga tagtay, mar labaad ay nagu soo laabteen. Qalabayntii wixii lagu ballamo oo dhan way ka soo tageen. Waxaan malaynayaa afar mashruuca qalabayntaas loo kala qaaday. Afartaas mashruuc inay degmada Matabaan dad kamiduhu ay ka faa'iidaystaan, degmadana qalabayntu ay gasho. Ballankaasaan wada seexanoo wada galnay. Saddexdii barnaamij saasay u kala qaaday. Markay u kala qaaday, annaguna waxaan nidhi waan ballannay iyo ballankii fuli, ballankii degmada aad kula ballantay oo bulshada qaybyada kala duwan iyo maamulka degmada kebigii aan ku wada ballannay oo saxiixa lahay oo dukumentiyaasha lahay, waxqabad diyaaran u nahay fuli. Way ka ansixi weyday.
Waxaan ka codsanaynaa marka wixii carqalada oo ay naga tabanayso inay soo caddayso degmooyinka ama tuulooyinka noo dariska, si aysa dadweynaha aysa isku kaana dirin. Annagu waxaan nahay gobolka Hiiraan, degmada Matabaan, in ay noo kala warqaadaan tuulooyinka noo dariska sida Galgaduud iyo walaalaheena ay degan yihiin. Aad baan uga xunnahay marka.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Matabaan Cabdiqadar Juun Barre ayaa sheegay in hay-addan ballanqaadyo u samaysay dadka Matabaan degan ay u fulin weysay.
Dhaay heshiisayaashii la galay, saxiixyaashii qaadatay, dukumentiyaashaan ka qaadnay intaba waa kuwa hadeertaan hortiina yaalla oo dadka bulshada wada arkahayaan. Waxaan dhihi lahaan Dhaay barnaamijyaasha ay waday ee degmada Matabaan ka qabanaysay, waxay mardhow kusoo jawaabtay inay barnaamijkii Matabaan ka kansaleen. Waxay u kansaleen waa musuq maasuq jeebkooda, waxay u kansaleen waa kana daar kanakooda howgaar ah. Waxayna doonayaan inay isku dayaan bulshada qeybahooda kala duwan.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adda USAID ee fanbixiyaasha ah, waxaan ka codsanaynaa inay soo arrintan soo farageliyaan, dabagal usoo diraan, dhaaykood kusoo dabalama dabagalka usoo diraan degmada, ogaadaan meeshay wax ka qaldan tahay, fiiriyaan cidda qaladka wadda, dibna u saxaan.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga Universal, Gurceel.
Goobaha ganacsi ee suuqyada magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxaa la sheegayaa in albaabada la isugu laabay kadib markii dadkii ganacsigaasi iska lahaa ay sheegeen in muddo 3 sano ah aanay magaalada Waajid soo gaarin wax badeecada ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Xusni.
Magaalada Waajid ee gobolka Bakool waa magaalo ku taalla qoraxdhaca koonfureed ee Soomaaliya. Waxay ku fadhidaa dhul lagu qiyaaso 10 kiilomitir oo isku wareeg ah. Jawiga heerkulka badanaa waxa uu u dhexeeya 26 ilaa 30 digrii. Waana magaalo dadkeeda ay xoolo dhaqato u badan yihiin, balse hadda xagga nolosha ka liita, maadaama muddo 3 sano ku dhow go'doon ay ku jirtay. Degmada Waajid amnigeeda waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa Soomaalida, balse howlgalkooda ma dhaafsana gudaha magaalada ay ilaalinayaan. Ciidanka Soomaalida halkan jooga gaadiid iyo hub ku filan ma qabaan. Mararka qaar ciidanka Soomaalida halkan jooga waxay gaadiid ahaan u isticmaalaan mooto saddex lugaadleyda. Gaashaanla sare Cabdi Maxamed Dile oo TV-ga Universal waraysi kala yeelatay ayaa sharaxaya caqabadaha hortaagan inay ciidanka wadooyinka isu furaan.
Ciidanku gaadiid male, hub isku dheelitiran male, qorigan wadana akay waay. Run ahaantii daawo ma haysto. Dariiskiis maalintii aanu ka soo baxaynay dalka Etoobiya, xuduudda ka soo baxaynay, dariiskiisii Oo 2 sano ka hor ah ayaa dariis ugu dambeysay.
Imise sano ka hor? Xirnaanshaha wadooyinka magaalada waxa uu sababay in ganacsigii magaalada badankiisa albaabada la isugu dhuftay markii la waayey wax lagu iibiyo, balse waxaa jooga kuwo aan badnayn oo ganacsi yaryar gudaha suuqa ku haysta. Hooyadan waxay haysataa siddeed carruur ah oo aabbahooda dhintay. Suuqa magaalada Waajid ayaa la fadhidaa miis yar oo ay u saaran yihiin xoogaa xalwo ah iyo buskud, si hal waqti ilmaha wixii dab ugu shidi lahayd halkan uga hesho. Waxaan booqday hal mundul iyo daarad oo iyada iyo sideedda carruurta habeenkii ay ku hooydaan.
Weejima odan kahaysad mudle haanay nolole waan haan lay helan haan lay Edu.
Haye. Marka imise carruur ayaad qabtaa?
Siyeed ru.
Aabbahooda ma nool yahay?
Ma noolaabsho.
Haye.
Ma noolaabsho.
Carruurta iyo imise maalintii imise jeer ayaa dab u shidaa?
Ma dab ma shido.
Haye.
Ma bahaybu.
Haye.
Edu.
Marka maxay cunaan?
Anu walay leelay luwaan fadheeran.
Halkan waa goobaha farkutiriska ah ee hooyada iyo dhallaanka lagu caawiyo. Markii aan booqanayay waxaa ku dhiigbixaysay gabar 4 bilood oo uura lahayd oo ka mid ah kuwa halka waqti xitaa wax cunto ah heli karin. Doctoraysa Aamina ayaa TV-ga Universal uga sheekaysay baahida caafimaad sida go'doonka saameyn ugu yeeshay.
Yarta infection le infection awlaadaha ku naqi, marka saas daraadii aan dhiig bahay.
Maxaa ka socda markaad ay xaalkeeda?
Dhiig zaid ay ku dareer, dhiig zaid ay ku dareer. Daawo ma jirta oo inka daawayaana man hayna wal yar oo dhiishantii dowladda Koonfur Galbeed wal kale on haysan malle wal yar oo UNICEF in ishantii.
Uurkeeda imise bilood ayuu ahaa gabadhan dhiig baxaysa?
Waa 3 bilood.
Cabdi Cabdiraxmaan waa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka Waajid.
Dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, ummadda muslimka ah, hay-adaha samafalka, waxaan u sheegaynaa degmada Waajid inay baaba'san tahay, dadkeeda xaaladdeeda aysan qiyaasnayn, ay wax la soo gaaraan.
Doctor Maxamed Aadan waa kormeere caafimaad. Waxaan kula kulmay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa uu sharaxayaa baahiyaha caafimaad ee Waajid ku arkay.
Kormeerkaasi ku saabsan dhibka ka jira maxaa la magaalada Waajid xagga caafimaadka iyo xagga nutritionka ayaan u imid. Waxaan arkay intaan imid dhibaatooyin badanaa arkay, ha u badnaadaan dhinacan manaa sheeg oo caafimaadka ah, khaas ahaan qaybta deliveryga ama oo dumarka ku dhalayaan. Intaan hadda aan imid waxaan arkay ilaa iyo 7 dumar ah oo inta lagu dhaliyey, taasoo macnaha isheeg dhibaatooyin badan ay kala kulmeen.
Halkan aad u jeedaan waa suuqa weyn ee magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Waajid 3 sano ka hor waxay ahayd kamboonka ugu weyn oo UN-ka ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaa laga isticmaali jiray dollar oo keliya, balse maanta waxaa ku yar lacagtii shilin Soomaaliga. Suuqa haddaad lacag haysato lagama helo waxaad iibsato sida bariiska, sonkorta, marka laga reebo xoogaa sonkor ah.
Oo lacagteedana aad u sarrayso. Waxaad u jeeddaan nolosha dadka inay aad u liidato, waxaana arrintan sabab u ah go'doonka muddo 3 sano ku dhow magaalada Waajid ay ku jirto. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaala.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay nabadoon Cali Macalin Dirir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Kulankan lagu duceynaya Allah u naxariistee nabadoon Xaaji Cali Macalin Cali Dirir oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo culamaa udiin. Ugu horeyna kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid odayaashii waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay, waxayna ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed in la cafiyo Allah u naxariistee nabadoon Cali Xaaji Macalin Cali Dirir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Meesha waxaan hadda maanta u nimid nabadoon Cali Dirir. Cali wuxuu ahaa nin nabadoon ah, wax badan ayaan gogolkuwada seexannay. Wuxuu ahaa nin xaqdhowr badan, nin daacad ah, nin dadka soo dhoweeyo, nin dadkaan u gafin buu ahaa. Taas markii aan ka gudbo, waxaa meeshaan xafladda loo dhigay in ninkaas laiska cafiyo.
Nabadoon Cali Dirir waa nin nabadda jecel oo nabadoon ah oo reer Hiiraan wax badan u qabtay waaye. Nin taariikhdiisa aan hadda soo koobi karna ma aha, taariikh weynna uu leeyahay. Jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, hortiisana ruum khayr qabo Allah ka siiyaan leenahay.
Intaan waxaa la doonayaa inaan ninkaas iska cafinno, faatixada aan u marno, Ilaahay jannadii Firdows inuu ku waraabiyo. Kulligaana dariiqaan wada haynaa aan wada dhimanayno.
Nin oday ahoo weliba oday bayldhaqameed ahuu ahaa, nin aad dadka yacni in uun walaal la ahaado laisku soo dhowaado aad u jecelow ahaa. Ilaahigii abuurtayaa oofsaday. Waxaan leeyahay marka u horrayso intaanoo muslim oo meesha isugu timid, faatixada waxay u martaa intaan wixii dhigay oo ama isaga ka soo beermay ama ehel u ahay inas Ilaahay sadaqa oo uga dhigo, asagana qabrigiisa Alla ugu waasico. Mugga hore bal faatixadaan ku kaalmayno.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay nabadoon Yuusuf Fiidow Faarax oo ay qaraabo dhow ahaayeen nabadoon ka geeriyooday iyo gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka nabadoon Dacar Xirsi Nuur. Waxa ayna Alle ugu baryeen naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaana ka siiya dadka Soomaaliyeed uu ka baxay nabadoon Cali Xaaji Macalin Cali Dirir.
Xaaji Cali Macallin la yidhaah, intaan uun waxaan ka codsanaynaa wax alla wuxuu deyne oo mataqaani magaalo jooga waa deyn badan yahay. Magaalada waa intaanan wada joogna waa ognahay, waa iska dayn badan tahay. Ninkii dayn aska qabo anaas ila soo xiriira haddii alla yidhaah.
Cali Dirir, Allah u naxariisto, horta nimcaam u ahaay. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaa ninkaasu nin la jecel yahu ahay, nin fiican uu ahay. Allah haddii Ilaahay yidhaa jannadii ka waraabiyo. Marka insha Allahu annagana Ilaahay lama fidneeyo. Marka waxaan rabaa intaanu islaam iyo inta maqlayda iyo inta oo u jeedaahuba inay iska cafiyaan aan jeclaa lahay. Marka insha Allahu hala cafiyo ninkaas.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Dhinaca kale, shirkadda xooga korontada ee NEPCO ee ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxa ay qiimo dhimis dhinaca laydhka ah ay u sameysay dadka ku nool degmooyinka Burtinle, Goldogob iyo Gaalkacyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Abaadir Cabdilqaadir Cilmi.
Shirkadda xoogga korontada ee NEPCO oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Puntland ayaa maanta qiimo dhimis ku samaysay korontada ay siiso degmooyinka Galdogob, Gaalkacyo iyo Burtile oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Nugaal ee Puntland. Maareeyaha shirkadda korontada NEPCO, Yaasiin Maxamed Indhayare, ayaa sheegay in korontada ay si bilaasha ku siiyaan 120 masjid, 90 dugsi qur-aan iyo goobaha sida guud loo isticmaalo ee ku yaala degmooyinka Galdogob, Gaalkacyo iyo Burtile.
Waxaa shirkaddu diyaarisay inay u dhammaystirto korontada aan idiin sheegay oo hore, koronto ah oo xafidan oo nidaamsan oo joogto ah, masjid kasta ee ku yaala mandaqada ay shirkaddu ka shaqeyso, Burtinle, Galdogob iyo Gaalkacyo. Haddaan idiin soo koobo oo aad ogaataan, magaalada Gaalkacyo waxaa ku yaala 86 masjid, magaalada Galdogob waxaa ku yaala 23 masjid, magaalada Burtinle waxaa ku yaala 23 masjid. Sidaas daraaddeed waxaan kafaalo qaadnay oo aan dhammaystir ilaabaa kafaalada qaada. Waxaa shirkaddu ay buuxisay kaalinteedii in ay meeshii ina ka dhexaysay oo sidaas ahayd ay si dhammaystiran u siiso.
Ismaaciil Cabdisalaam waa guddoomiyaha saamileyda shirkadda NEPCO, waxaana inta ay munaasabadu ay socotay uu ku dhawaaqay intaa ay la eg tahay qiimo dhimista lagu sameeyey korontada ay siiyaan degmooyinka Goldogob, Gaalkacyo iyo Burtile. Waxaana intaasi kadib madasha ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo ganacsato kasoo qayb gashay munaasabadda ay shirkadda NEPCO ku sameynaysay qiimo dhimistan.
Qofka 10-ka ama 5-ta kilowatt isticmaala waxaa laga gadaa hadda $1.10. Waxaanu ka siinaynaa, insha Allahu tacaala, hadda go-aansan inaan ka dhigno bishaan laga bilaabo 1-deeda 90 senti.
Waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo isbitaalkeena weyn oo sanadkii noo qaabila statistically 65,000 ilaa 75,000 oo qof, oo 4-tii sano ku dhowaadka anugu agaasimahan ka ahaa, waxaa si toos ah oo hagarbax aan lahayn korontaday siin jirtay si joogtaa muxuu hay'adda NEPCO.
Shirkadda korontadu waxaa la odhan karayaa koronto ku filan masaajidda oo aan suquuqul ahayn oo aan ciriiri ahayn ayay siiyeen.
Waa sax, shaqo badan oo la rabay dowladdu inay qabato weeyaan shaqooyinka hadda iyagu ay hayaan, biilasha ay daboolaan. Waxaan ogahay isbitaal iyo xarun boliis iyo xarun gobol iyo wasaarad iyo xarun kasta oo gobolkan ku taalla runtiina iyagu ay bixiyaan, marka laga reebo saan u malaynaya laba xarumood.
Ugu dambeyntii, maamulka shirkadda korontada ee NEPCO ayaa isticmaalayaasha ugu baaqay inay ka taxadaraan khatarta ka imaan karta korontada oo si khaldan loo isticmaalo. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalka.
Naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen barnaamij wacyigelin ah, kaasi oo loogu magacdaray horumarinta aadanaha, waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Masar. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Qaasim.
Naadiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa waxay soo qabanqaabiyeen barnaamij wacyigelin ah, kaasoo loogu magacdaray horumarinta aadanaha, islamarkaana lagu qabtay hoolka Saalax Kaamil ee Jaamacat Al Azhar ee magaalada Qaahira. Barnaamijkan ayaa waxaa marti ku ahaa tababare Maxamed Cumar Cusmaan oo si weyn loogu yaqaano Geeska Afrika. Ayaa waxaa kasoo qeybgalay dadyow aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen arday, aqoon-yahano iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalay mas-uul ka socday safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Masar, Mudane Cali Cumar Afrax Cali Bashiir. Munaasabadan ayaa markii ay bilaabatay lagu furay kelmadii guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed, Mudane Axmed Zeyni Bakaal, kaasoo soo dhaweeyey kasoo qeybgalayaashii barnaamijka.
Waxaan mahadnaq weyn usoo jeedinayaa xuduurka dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba, oo ay ugu horeeyaan diblomaasiyiinta ka howlgala dalka Masar, kuwaasoo suurtageliyey nagana caawiyey inay xafladan caawa ay qabsoonto, naadiga ardayda Soomaaliyeed soo qabanqaabiyey xagga dacmiga. Waxaa kaloo la iloobi karin ardayda mar walba ag taagan meel walba oo wax lagu qabanayo ama barnaamij, annaguna activity ahaan iyaga cilmiyan uga faa'iideynayno. Caawakaas Maxamed Cumar hawshiisii laysoo wada galay, intaasoo jamhuura timiday, waa nii mahad celinaynaa. Mahadnaqay waxaan wax yar inaan ka idhaaha rabaa Naadiga Ardayda Soomaaliyeed. Naadiga Ardayda Soomaaliyeed waa xarun la aasaasay 1952-kii, xaruntaasoo u dhisan inay ardaydu iskugu timaado kuna sheergarayso cilmigooda iyo ay ku tababarato si mustaqbalkooga ay u noqdaan dad jira.
Intaas kadib ayaa tababaraha si xamaasad leh ula hadlay kasoo qaybgalayaasha, islamarkaana tilmaamay dhowr qodobo kuwaasoo fashilin kara horumarkooda.
Waxyaabaha inoogu wacan inaynu guuldarraysano aynu hadhna waxaa ka mid ah we keep waiting. Waan iska joognaa, waan sugaynaa ilaa intay xaaladdu hagaagayso, ilaa intay duruufuhu saxmayaan, ilaa intaad Cabdi ama Cibaado heshiinaysaan, ilaa intaa Faarax iyo Cabdigii wax kaaga yar xidhnaan sir fahmayaan, ilaa intaad isku yar xidhayso dhowrka yara dhibcood, ilaa inta abtigaagii wasiir ku-xigeenkii wasiir laga dhigayo, ilaa inta wasiirka qof garanaya aad helayso. Dee waad sugaysaa dee, nolosha maade, nolosha maa. Waxyaabaha inoogu wacan inaad halkaa joogto joogto, inaan halkaa joogo joogo, waxay noogu wacan waan sugnaa. Waad sugtaa, waxaad mar walba qorshaha ku darsataa in qof kale dadaalkiisa aad manfacaadsato guurto. Imise laga mid aad biishataa qof kale dhididkiisa? How many? How many? De anu waa kamid ahaan jirnaa kama iska dayay.
Qiyaaskaagu yaanu noqon hebel baa qaatay PhD, aniguna weli diblomaan u fadhiya. Yaanu qiyaaskaagu noqon Cabdi baa tegay Yurub, aniguna weli Qaahira dhex fadhiya. Caashaa daraad guursatay, aniguna weliba guursan, waxbana weli ma hayo. Cabdi baa ka qaljabiyey jaamacaddii, anigana weli 4 sano ayaa hadhay. That's not your job. Shaqadaadu maaha inaad Cabdi iyo Cibaado isku qiyaasto mar walba. Ceebayna dilay mar walba niyo jabka iyo quusta inoogu waca waxa weeyaan Maxamed baa isag dhigaya Cabdifataax. Inaad mar walba naftaada yar ag dhigdhigta dadka, that's not you. Kaasi adiga maaha. Wixii lagu abuurtayna taa maaha. Tartanka ugu weyn waxaad kula jirtaa ka kuugu daran oo isla adiga.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Anigii akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.